Ama hala ii sheego dadka Soomaaliyeed, ya, what kind of people oy dadka Soomaaliyeed yihiin. Annaga maxaa naga khaldan? Hadda ka hor haddaana dadka Soomaaliyeed waxaan raba sheegana, waxa waaye TikTok aad gelinaysaa waxyaabo kale. Marka aniga ma dhahaayo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego Soomaalida wax weynaa inaga qaldan. Even adduunka waxaa ugu daran, adduunka bulsho waxaa ugu daran, bulshooyinka waxaa ugu daran markii ay isku darmadaan khaladka iyo saxda, markii la waayo qof khaladka sheegaya, qof dhaha warkadaa. Waxaan rabnaa dhallinyarada Soomaaliyeed dadka khaldan ee khaladka wada inay dhahaan khaladka daaya. Midaan rabna waa mid ah dalkan idinkaa iska leh. Soomaalidu, mustaqbalka Soomaaliyeed waa idinka. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay taas ogaadaan. Ninka shabaabka ah ee nolosha idiin diidan iyo midka siyaasiga ah, shabaabka noloshu diiday iyo midka siyaasiga ah ee xuquuqda diidan dadka, waan sheegi doonaaye, labaduba dan idiinma hayaan, Soomaalina dan uma hayaan. Waxaan rabnaa inaan xaqiiqada isugu nimaadno, walaalayaal. Marka difaaca dalka Soomaaliyeed waa muqadas, waa waajib, waa jihaad. Waxaan u baahannahay inaan loo kala harin. Dhallinyaroy, dalkiinna difaacda, xorooba, war dalkan jeclaada. Iimaanku ka mid yahay dalkaaga inaad jeclaata ee dalkiina jeclaada. Xub lwatan min aliimaan. Dalka aan jeclaanno, aan difaacanno dalkeenna. Taa intaasaan uga baxayaa. Waxaan runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa Abwaan Guure oo hees aan marka la qaadayo runtii qofka Soomaaliga ah ee dhiig ku jiro, dhiig ku dhaqaaqaayo, oo ku saabsan khawaarijta halkan caawa laga jeedinayo. Nimankaas siduu sheegay waaye, waa in la isugu tagaa, ama gafuur ha duubtaano ama indhaha good ha ku soo xirtaano, waa in godka loogu galaa oo nimankaa la tirtiro waaye. Waa in la maqlaa, waa inaan heesaha noocan oo kalea iyo gubaabada. Dhoodaan baa, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi nin baa ii yimid, markaasaa wuxuu yidhi Cabdullaahi ow, Cabdullaahi Dhoodaan baa la dhihi jiray, macallin Dhoodaan, markaan habeenkii seexanayo gabayadaadaan ku seexdaa. Marka waxaan ku yidhi, waryaahe, war anigu gabayga waxaan u tiriyey inaan kugu toosiyo, adna waad ku seexatay miyaa? Marka waxaan rajaynayaa heesaha inaan lagu seexane in lagu soo kaco, lagu tooso oo jihaadka lagu aadaan rajaynaya. Marka taas intaasaan runtii uga baxaya. Ma raba inaan aad ii ku soo dheereeye arrinta doorashada. Doorashada waa muwaadinka xaqiisa dastuuriga ah uu leeyahay. Hadduuba Soomaaliga, qofka muwaadinka ah ee Soomaaliyeed ay da'diisu ka weyn tahay ama gaadhay 18 sano, wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Ayada lafteeda caawa heestaan maqlaynayoo, war dooro ama wax dooro, ama ha lagu doorto ama wax dooro, waa tabtii iyo farsamadii ay dhallinyarada Soomaaliyeed kaga qaybgeli lahaayeen qaabaynta iyo jihaynta siyaasadda dalka. Haddaadan doorasho jirin, dalka sida loo qaabaynayo adigu kama qaybgeli kartid. Doorasho keliya ayaa lagaga qaybgeli karaa amaad kaga qaybgeli kartaa inaad dalkaaga saad rabti ka dhigatid. Maxaa jira? Guddoomiyaha anoo mahad celinayaa doorashooyinka xuduudaha soohdimaha dalka, maalin dhaweed wuxuu sheegay 30 urur siyaasadeed ayaa isdiiwaan gelisay. 30kaas urur ee isdiiwaan gelisay ee siyaasadeed waxay yeelan doonaan barnaamijyo siyaasadeed oo qeexaya dalkan meesha uu aadayo. Waxaad xaq u leedahay inaad doorato midka aad is leedahay wallaahi meeshii aad adiga rabtay buu dalkan u wadaa. Waxay kuu keeni doonaan options, waxay ku siin doonaan fursad aad ku kala xulato kee ugu fiicanay ku siin doonaan. Waxaan rabnaa marka inaad awood u leedahay inaad doorato kaad adiga rabto, suu u soo baxo, suu xildhibaankaaga ama golaha deegaankaa u noqdo, suu guddoomiyahaaga degmada u noqdo, Siduu guddoomiyahaaga gobolka iyo meeyarkaaga u noqdo, si uu senatarkaaga u noqdo, si uu xildhibaankaaga u noqdo, si uu madaxweynahaaga u noqdo, si uu wasiirkaaga u noqdo. Si siyaasadda marka saas aad ugu qaabayso, adigaa iska leh, ama adigu noqoba intaba, ama adigu noqo, adigaa xaqu leh, adigu noqo. Marka fursaddaas, dhallinyaroy, maanta waa idin hor taallaa, hortiinaan soo dhignay, waana lagu soo dhibay, waana lagu soo caayay, waana lagula dagaalamay, mashaakil dhabdhan baan usoo gallay. Waa og tihiin waxa aad waad nala joogteen dagaalkaas dhan ee aan u soo galnay. Waxaan ujeedku naga ahayd in aan wiilka iyo gabadha iyo hooyada Soomaaliyeed ee maalin walba dhibaataysan, ee qof ayna dooranin oo dhalada laga saaray oo siyaasaddeedii iyo kursigeedii soo kufsaday, maalin walba uu khadka u jeexo oo meel ayna rabin iyo waxayna doonaynin uu deedna la aado. Waxaan rabnaa oon ugu talagalnay oo waxaasoo dhan usoo samaynay, waxaan rabnaa inaan fursaddaas hortiina soo dhigno oo dhahno hortaaday taallaaye, dooro, qaado. Laakiin wax layska xado ama layska dhaco waxaa ugu xun markii iraadadaada, doonistaada adiga markuu qof kaa dhaco. In la dhacaa la rabaaye yaan laydinka dhicin. Taas ani waa dardaaranka, awooddiinna yaan laydinka dhicin, ilaashada. Taas waa qodob kale. Doorashadu waa waddadii ay dhallinyarada Soomaaliyeed ku dooran lahaayeen mustaqbalkooda see buu u ekaanayaa, ku xadidi lahaayeen nooca dalkooda ay rabaan, noocee bay doonayaan inuu dalkoodu see buu u ekaado, tay ku xadidi lahaayeen waaye. Marka inaad idinku doorataan ayaa loo baahan yahay. Waa go'aan shacabka Soomaaliyeed loogu soo celiyey awooddoodii ka maqnayd in ka badan 56 sano. 56 sano awood muwaadinka Soomaaliyeed ka maqnaydaa loo soo celiyey. Maxaa jira? Muwaadinka Soomaaliyeed sidii militariga uu yimid, militarigii markuu imaaday, muwaadinka Soomaaliyeed dowlad baa jirtay. Dowladdaas waxay ahayd dowlad la doortay. Waxaa jiray dastuur dadka Soomaaliyeed u codeeyeen, waxaa jiray nidaam dimuqraadi ah oo dadka Soomaaliyeed ay keensadeen. Dabcan nidaamku ha jilicsanaado, bilow ha ahaado, corruption ha jiro, laakiin haddana dadka Soomaaliyeed ayuu la fil ahaa. Militarigu way yimaadeen, wixii oo dhan way qaadeen. Kadibna wax fiicanna way sameeyeen, waxunna way sameeyeen. Laakiin maxaa dhacday? Alumuuru bilkhawaatiim. Meesha wax ku soo gebagaboobeena wax lagu qiyaasaa inuu wuxuu fiicnaa iyo in kale. Militarigii waxay ku soo gebagabeeyeen dalkii disaster iyo qaranjab iyo baaba baa lagu soo gebagabeeyey. Waxay ku tusinaysaa jidka ay qaadeen inuusan ahayn jid sax ah. Dowladihii annaga nala filka ahaa ama naga yaraa, Kenya naga da'yar, Maleeshiaan filayaa inay hal guu naga weyn tahay ama hal sano naga weyn tahay. Dowladaha iyo dalalkii aan inagu ama aan wax tari jirnay ama aan badbaadin jirnay, waad ogtihiin meeshay marayaan. Sidaa darteed waxaan haysanaa maanta fursad weyn oo dadkeennu ay haystaan. Go'aankana ayagaa iskale, gacmahooda ayayna ku jiraan mustaqbalkoodii, ayagaana laga rabaa inay wax kala doortaan. Waa maanta waa fursad dahabi ah iyo guul taariikhi ah oo ay dowladnimada Soomaaliya runtii haysato oo loo baahan yahay inaan kaga faa'iidaysano. Waa mid ka mid ah ballanqaadyadii runtii. Waxyaabaha aan rabo inaan aad si fiican, dhalinyaro, dib aad u fiirsaan waxaa ka mid ah doorashada. Annagu sideedaba doorashada iyo dastuurka, in dastuurka la dhammaystiro iyo in doorasho qof iyo coda dalka laga qabto, waxay ahayd ijmaac ama wax lagu midaysan yahay dhammaan siyaasiyiinta maanta diidan. Hortiinna, dadka Soomaaliyeed hortooda, Ilaahay hortiisa ayuu mid waliba ka ballan qaaday hadduu madaxweyne noqdo inuu dastuurka dhammaystirayo, hadduu madaxweyne noqdo inuu doorasho qof iyo coda dalka gaadhsiinaya. Ma sax baa mise waa been? Sow saas ma ahayn? Maxaa isbeddelay haddii mid ka midii intuu guulaystay wixii ay kulligood ay isla ogaayeen uu sameeyey? Xaggee dhib ka jiraa?
Waa in la isweydiiyaa xaggee dhibku ka jiraa. War adiga haddaad shalay aad adiguba lahayd sidaas, oo haddii Ilaahay ku makaniyey aad samayn lahayd, oo haddaan anigu sameeyo maxaa dhiba ku jira? Maxaa gadaal ka xumaaday? Maxaa gadaal ka xumaaday? Arrintaas waxay u baahan tahay in caqliga dadka bini aadamka inaan lagu ciyaarin, dhallinyarada caqliquushoodana inaan lagu ciyaarin, shacabka Soomaaliyeed cuquushiisana inaan lagu ciyaarin, inay digtoonaadaan, taariikhdana dib ay u akhriyaan, shalayna ay dib u fiiriyaan xaggee la joogay. Nimanka hadda ama odayaasha saaxiibada ee hadda sidaad aragteen uga hadlo doorashadan, shalay maxay lahaayeen, maxay noo ballanqaadayeen, maxaa isbedelay, maxay doonayeen? Mise shalay baan dhab ka ahayn waxaas, ma khiyaanay ahayd, ma garanayno. Laakiin waa inaynu ogaano taas oo aan kula xisaabtanno. Madaxda in lala xisaabtama loo baahan yahay, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado, dadka waa in lala xisaabtamaa. Laakiin qofka Soomaaliga wuxuu bartay inaan lala xisaabtamin oo waxba la weydiinin. Ani marka aad baan u adkaynayaa arrintaas, waanan runtii anu waan yaxyaxaa markaan arko dadka qaarkood oo leh dastuurka lama dhammaystirayoo diidan, markaan arko dadka qaarkood oo leh doorasho qof iyo coda waa khaladee ha la joojiyo, dadkaas oo leh axsaabta ha la joojiyo. Waan runtii aniga waan yaxyaxaayo, waxaan idhahda oo qofku miyuusan kii shalay ahayn, miyuusan hebel ahayn, see wuxu jiraa? Waan isweydiiyaa. Su-aashu waxay tahay, xaggee naloo wadaa dadka doorashada diidan? Xaggay noo wadaan? Annagoo aad u ixtiraamaynaa, waxaan rabnaa in su-aashaas aynu isweydiinno, xaggay inoo wadaan? Dabcan wixii la yaqiinamayna waa maxay ahayd? Doorasho dadban. Doorasho dadban dhibaatada raggaas iyo gabdhahaas qaarkood dhibka ay u soo gaadhsiisay waa og yihiin, annana waan ognahay, Ilaahayna waa ogyahay. Waxay silac ka muteen, waxa kuraastooda lagu soo dhibay, waxa laaluush lagaga qaaday, waxa lagu ihaanaystay, waxa qaarkood la yidhi airport kama soo degi kartid, waxa dhib ka soo maray waa ognahay. Waxaa kaloon og yihiin, annaguna aan ognahay, ayaga marka dan uma aha. Waxaa kaloon ognahay beesha kursiga iska leh dhibaatada ka soo martay, oo qof ayna rabin ayay u badan tahay in dusha laga saaray, suldaankii iyo garaadkii iyo wabarkii iyo boqorkii iyo isamkii, wax alla wixii lalahaa oo dhan waxaa weeye cagtaa la mariyey. Nin dowlad goboleed jooga ayaa yidhi anaa qoranaya kaan rabo, kaan rabana waan diidayaa. Waad og tihiin beeshu marka shaqo kuma leh sideedaba wax bele. Marka asaga hadda diidan dan uma aha, beeshana dan uma aha, dalka Soomaaliyeedna dan uma aha, dadka Soomaaliyeedna dan u aha. Su-aashu marka maxay tahay? Yay dan u tahay doorasho dadban? Doorasho dadban waxay dan u tahay, markii si kooban loo qeexo, qof aan ka shaqaynaynin danta qofka Soomaaliyeed, qabiilka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed aan ka shaqaynaynin inay dan u tahay. Waxay dan u tahay dowlado, weliba waan adkaynayaa meeshaa, waxay dan u tahay dowlado idinkaba aad garanaysaan oo markii xilliyadan oo kale lasoo gaadho, xilliyadan oo kale marka lasoo gaadho, shaqadoodu ay tahay inay siyaasiyiinta Soomaaliyeed kala laaluushaan, kan u yeedh, lacag sii, orod wax qarxi, orod wax kharib, orod wax cay, orod wax dhib, taa ka dhig. Xilligoodii waaye, waa mawsimkii, xilligii beertooda gu'i jirtay waaye. Waxaan ognahay inay dowladahaas hebel u yeer, haddana hebel u yeer, haddana hebel u yeer, deedna waxoogaa yaroon micno lahayn. Mararka qaarkood saaxiibbaday qaarkood runtii waxaan ogahay, ayaguna ay og yihiin, erayada ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed inayna ula jeedina, inay meel kale u wadaan. Anna waan ogahay, asna waa ogyahay. Messajkaasi, hadallada qaarkood waa xisaab xir, anna waan ogahay, asna wuu ogyahay. Xisaab xir waaye. Marka hadallo xisaab xir ah oo meel kale loo wado, oo dowlado ku socda, oo qorsho kale loo wado, oo waxyaaba yaroon micnaha la dhaafsanayo, dadka Soomaaliyeed dantoodii labadii arrimood Ay abid u soo dagaalami jireen ee lagu yaqaanay inay keligood isku wadaan oo ah difaaca dalkooda iyo doorashadooda in lagaga mashquuliyaa la rabaa. Dowladahaas in badanoo ka mid ah waxay diidan yihiin dhaqaalaheenna inaan la soo baxno, waxay diidan yihiin inaan shidaalkeenna la soo baxno, waxay diidan yihiin inaan resourcekeenna la soo baxno, waxay diidan yihiin inaan xorowno. Taakooyin baa naloo dhigayaa, abidkeedna waa naloo soo dhigi jiray. Nasiib darro, mar walba dad Soomaaliyeed ayaa u khidmeeya cadowga. Mashaariic dalkan ayaa laga samaystay markay xilliyadan oo kale la joogo in la yidhaahdo go'a ii dhig, iigu shub, anaa hor istaagaya, anaa dhinacan ka soo jejebinaya. Waxaan u baahannahay arrintaa inaan ka xorownaan u baahannahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan u baahannahay indhahoodu kor u taagnaadaanaan rabnaa. Waxaan rabnaa inay fiiro gaara u yeeshaan dadka noocyadaas u shaqaynaya, inay fiiro gaaraan u yeeshaan dowladahaas, inay fiiro gaara u yeeshaan. Taasaan u baahannahay. Waxaan mar kale anugu aad u adkaynayaa, war doorasho dadban, war doorasho dadban dalkana dan uma ah, adigana dadkuuma ah, dankuuma ah oo kuguma jirto, waad og tahay. Beelaha Soomaaliyeedna dani uguma jirto, cid ay dani ugu jirta ma jirto, shisheeyay dani ugu jirtaaye. Dadka Soomaaliyeed awooddooda dastuuriga ah ha loo daayo, dadka Soomaaliyeedna yaan buuq lagu abuurin. Waxaan ugu baaqayaa ururada siyaasadeed ee isdiiwaan geliyey in ay ka shaqeeyaan inay dadku isdiiwaan geliyaan, doorashada isu diiwaan geliyaan oo ay u tartamaan sidii ay ku soo bixi lahaayeen oo axsaab qaran u soo bixi lahayd. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed in wadahadalka furan ee madaxweynuhu ku baaqay in la yimaado, laakiin in laga hadlo see dalkeenna u difaacannaa, seen doorasho qof iyo coda aan u samaysannaa, seen danaheenna u shaqaynaa. Laakiin adiga oy jeebasha kaaga buuxaan waraaqo ay dowlada leeyihiin iyo dana shisheeye inaadan noo imaan. Adigoo nadiif ah oo Soomaali ah oo ka shaqaynaya danta Soomaaliyeed noo imo. Marna iskuma diidayna dan Soomaaliyeed, waan soo dhowaynaynaa. Waxaan rabnaa iyaga oo muxtarimiina oo Soomaaliyeed, innagoo walaalaha dhammaanteen oo gacmaha haysaysanna, inaan danta dalka iyo dadka iyo diinta Soomaaliyeed inaan ka wada shaqayno. Waana midaan kulligeen ku dhaarannay, taa inaan ka wada shaqayno aan u baahannay. Shirarka jaraa'id iyo shirarka kale ee xisaab celinta ah micin ay taraysa ma laha. Waxaan leeyahay qofka Soomaaliga siyaasiga, war shacabkaaga ha ka cabsan, war xisbi samayso, war haddaada xisbi samaysanin axsaabta kala gal, war dadkaaga codu doono. Maxaad dadkaaga uga cabsanaysaa? Dadkaaga aad, dadkaaga wax kaala jiraa, shacabkaagu wax kaala jiraa. Nasiib darro in aan annagii oo siyaasiyiin ama in badanoo innaga ka mid ah ay shacabka ka cabsanayaan. Haddaan shacabka waxu doonto cod heli maaye, ha la ii qasbo. Oo hadda in badan baa lasoo qasbay, ma adigaa cod helay? Soo adigii waayey oo waayey oo waayey, maxaad ka faa'iiday? Waxba kamaad faa'iidin, wax alle waxaad ka faa'iiday ma leh. Marka waxaaba kuu dhaanta caqligu keenayaa saliimka ah inaad dhahdo war markan tii dadka lasoo qasbo, marka dadka lasoo dhaco, xildhibaanadii ka soo baxaya waxbaba ka waaye, kow, laba, saddex, waxba ka waaye, bal hadda markan shacabka inaan tijaabiyaan rabaa inaad dhahdo caqliga saliimkaa sheegaya. Shacabkaana kaaga fiicnaan doona, ayagaana kaaga wanaagsanaan doona ee shacabkaaga wax usoo doono. Kulligeenna xakamkeenna iyo dadka ina xukumaya ee ina kala xukumayaay shacabkeenna ha noqdaan. Hadday u arkaan inaan anigu dan u ahay, ani hay doortaan. Hadday kuu arkaan inaad adigu dan u tahay adiga. Hadday labadeennaba intay ina tuuraan ay ku kala doortaan, alxamdulilah, shacab baan noqonaynaa annagana, diyaar baana u nahay. Waxaan ku go'naa xukunka iyo aragtida iyo doorashada shacabkanagaa ku go'naa, annaga diyaaraan u nahay. Maxaa loo diidayaa dadka in Awoodda la siiyo, deedna ayaga inay xaakimiinta noqdaan, maxaa loo diidaya? Waa kaan leeyahay dan Soomaaliyeed baan laga shaqaynaynin. Ninka diidan dan Soomaaliyeed kama shaqaynayo, wuxuu ka shaqaynayaa dan kale. Marka danta kale inaga duuduuba, dan Soomaaliyeed aan isku nimaadno, dadkeennana aanu xukun tagno, ayagana aan weydiisanno waxaan rabno. Taas ayaa lagama maarmaan ah. Qof walba oo Soomaaliya oo meel kasta jooga, meel kastuu joogo, waxaan leeyahay maanta fursad baan haysanaa, fursadda inaan iska khasaarin, fursadda inaan iska khasaarin. Waxaad og tihiin oon kusoo gebagabaynayaa dalkan, anigu markii prime minister la ii magacaabay, waxaa madaxweynaha uu lahaa program dheer oo listi ah ayuu lahaa, waa og tihiin. Kaas dheer oo listiga ah waxaa la geeyey iyo macal annagii baarlamaanka, baarlamaankuna saasuu kusoo ansixiyey xukuumadda. Midkii dheeraa hadday tahay daynta in la cafiyo oo laga shaqeeyo ummaddan, dayn bay la cunaqabatayn dhaqaalaha saarayd oo khatar ah oo xagga daynta ah, daynta in la cafiyo. Waxaa ka mid ahaa cunaqabataynta hubka dalka in laga qaado. Waxaa ka mid ahaa dalkan in aan dunida ku biirino. Waxaa ka mid ahaa inaan aadino UN-ka iyo United Nationka iyo Security Councilka, inaan dalkan calankeenna inaan geyno. Waxaa ka mid ahaa reform inaan ku samayno dhaqaalaha dalka. Waxaa ka mid ahaa inaan waxbarashada inaan ka shaqayno oo aan 10,000 oo macallin ay xukuumaddani ay shaqo geliso ayaa ka mid ahaa muddada 4ta sano ay shaqaynayso. Waxaa ka mid ahaa oo ad ogtihiin dalka in la xoreeyo oo dagaal la galo. Waxaa ka mid ahaa cilaaqaadka dunida in la wanaajiyo. Intaba intii naloo dhiibay oo la yidhi waxaasoo dhan idinkaa hadda idinkaa joogee, qaarna tig ka siiya, qaarna ekis saara. Shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada hadda caawa halkan hor fadhido oo haldoorka dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan ka rabaa intaa intay soo qoraan ay soo qaataan, idinku si cadaalada u saxa oo midii saxana oo dhammaystirantay oo achievementiga la sameeyena tig ka siiya, midda aan dhammaystirinna ekisaara. Ma wada dhahayno 3 sano wixii oo dhan baa la wada qabtay, ma dhahayno, laakiin waxaad og tihiin war cunaqabatayntii baa la qaaday oo tii hubkaa la qaaday oo tii waxaan ku dhahayay dhaqaalaha ee dayn cafiska aad ogtihiin dhibka badan baana laga qaaday oo reform baan samayno, dhaqaalihii iyo dakhligeenna gudaha ka soo kordha ayaan 25% kor u qaadnay. Waxaan Security Councilkaan fadhinaa oon dalkeennii geynay, cilaaqaad dunida oo laynaga haybaysto miclalaan geynay. Waxaan 6,000 oo macallin baan maraynaa, 10kii kun 4,000 baa noo dhiban, 4ta kunna waan ka takhallusaynaa insha Allah. Haddaan 2,000 haddana qaadan doonaa, kadibna 2,000 keliya noo hadhi doonta insha Allah. Waxaan abuurnay ciidan, waxaan dagaal gallay ood ogtihiin inta meelood ee dalkan la xoreeyey ee dagaal loo galay baad la socotaan. Waxaad ogtihiin inaan qalabaynay ciidankii ilaa aan diyaarado aan keennay, maraakiibna ay haddeertan qar ku soo jiraan. Waxaan difaacnay dalkan oo lagu soo duulay oo badihiisii la qaadan rabay baan difaacnay ood ogtihiin ood markhaati ka tihiin, oon hal sano aan dagaalkaa diblomaasigaa ku jirnay. Intaasoo dhan ayaan samaynay. Waxaan rabnaa marka waxa noo dhiman doorashadan oo aan muddo dheer usoo dagaalamaynay dastuurkeeda oo nagula dagaalamay, maalinba mid naga finiinaya cararay, maalin mid baa finiinaya oo shisheeya usoo gacan haadinaya, saa la dhahay oo ka soo carar, deedna uu kana sii finiinaya uu ka soo baxayay, maalin kale mid kalaa finiinaya uu naga sii baxayay. Waxaa intaasoo dhan loo finiinaya war nimanka dalkii way wadaan, way cararayaan, way socdaan. Sirqintaan ku dhejinay waa hore Soomaaliya inay dhimato ugu talagallay bay ka siibayaan. Sidaa darteed waxaa weeye nimankan markii si kale naloo kari waayey, waa nimankan ka baxsada meesha, NCC ka finiin kan haddana ha finiino ka kale ha finiin. Waxaasoo dhan waa u soo adkaysanay. Maanta waxaan maraynaa finalkii. Shacabka Soomaaliyeed baana kala xukumaya. Waxaan soo samaynay dastuurkii amendmentgiisii oo dhan ayaan soo samaynay. Waan uga mahad celinaya labada gole ee baarlamaanka, runtii dadaalkay nala soo galeen. Shuruucdii o dhan baan dhammaystirnay. Guddigii doorashadii xuduudahaan samaynay. Weliba guddi waxaan samaynay runtii guddi Soomaali ay soo xusuusan doonto, Cabdikariim iyo raggiisa. One week ayaa waxay ku dhammeeyeen wax alla wixii shuruuc ahaayoo dhan ee la rabay in Sanad lagu dhammeeyo. Guddi leh aqoon-yahano sarsare oo dhammaan takhasusaadka loo baahan yahay oo dhan leh oo si aad u sarraysa runtii lagu xulay weeyaan guddigaasi. Waana u mahad celinayaa. Maantana waad ogtihiin meeshay marayaan diiwaangelintii caasimadda oo shacabka Soomaaliyeed ee dhowrka milyan ay degan yihiin. Haddana wiigan waxay aadi doonaan dowlad goboleedyadii bay aadi doonaan. Intaasoo dhan baan soo samaynay. Waxaan maraynaa marka meelihii ugu dambeeyey, meelaha ugu dambeeyey. Marka waa annaga oo ku dadaalayna oo ku dhimanayna xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo naga lusha, ayadana balaaya ka sii lulato. Marka waxaan rabnaa in ay ka fuqaan xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeeda marka xakamkii oona kala xukumi doona. Waxaan rajaynayaa doorashadayna waxaan aba xukuumaddu insha Allah ay soo wadaa oo gobolka Banaadir ay ka bilaabi doontaa wiig la yidhaahdo wiigga ama isbuuca isdiiwaangelinta magaalada Muqdisho haddii ilaa yidhahdo. Waxaan rabnaa in laga wada qayb qaato dhammaan isdiiwaan geli. War waa xuquuqdaadii dastuuriga ahayd ee isdiiwaan geli. Berri baad isweydiin doontaa ee hadda maanta ka faa'iidayso. Waa muhiim, dalkaagana uu heeli, dadkaagana uu heeli. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Mar kale, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.